Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka caalamka kuwooda ugu doorka roon, gaar ahaan Bariga Dhexe. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Inta aanan u gelin qodobada wararka, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe noo saar oo nagu soo biir. Haddii aan ku bilowno, ciidamada Israa'iil ayaa xoog ku galay magaalada Duura ee Daanta Galbeed. Maanta oo Isniin ah, ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaa xoog ku galay magaalada Duura ee Daanta Galbeed, ka xigta magaalada Hebron ee Daanta Galbeed, sida ay sheegeen warbaahinta Falastiin. Magaalada Beytlaxam ee Daanta Galbeed, tiro muwaadiniin ah ayaa la soo diristay neefqabati, waxaana la xiray laba nin oo dhalinyaro ah markay ciidamada Israa'iil ay xoog ku galeen magaalada Aqdar ee koonfurta magaalada, sida ay sheegeen wakaaladda wararka ee Falastiin ee Waaba. Wakaaladdu waxay intaas ku dartay in ciidamada gumaysiga ay rideen sunta dadka ilfaysiis iyo bambooyin gacanta laga tuuro, taas oo keentay in tiro dad oo shacab ay ku nafqabatimaan. Bartamaha magaalada galbeed Daanta Galbeed ee maamulka magaalada Qudus ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ugu galeen magaalada Arama ee ku taala waqooyiga magaalada la haysto ee Qudus, waxayna bambooyinka gaaska ku garaaceen dukaamo iyo gaadiid. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale xoog ku galay magaalada Sinjil iyo Silwad oo dhanka waqooyi iyo bari kaga beegan magaalada Ramala, waxaana sidoo kale ay goobtaas lagu arkay ciidamada maamulka oo bilaabay olole ay ku geliyaan guryaha muwaadiniinta ee tuulada Almekwar. Goobjoogayaal ayaa wakaaladda Anadolu u sheegay in ciidamada Israa'iil ay xoog ku galeen tuulada Beit Furid oo dhanka bari kaga beegan magaalada Nablus, waxa ayna xireen laba dhalinyaro ah oo ku sugnaa goob timajaro ah. Bisha Cas ee Falastiin ayaa ku dhawaaqday in shaqaalaheeda ay la tacaalayeen laba dhaawac ah oo halis oo ka dhashay duqeynta ka dhacday dhismo ku yaala xerada Balata. Haddii aan fiirino qodobka kale oo caawa ku jira warkan, waxaa ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada Israa'iil ayaa Netanyahu ku nixiyey halka uu ku dambeyn doono dagaalka Gaza. Waxay yiraahdeen haddaba, warbaahinta Cibraaniga ah ayaa daha ka qaaday in hogaamiyaasha militariga Israa'iil ay kaga naxiyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu intii lagu guda shirkii golaha wasiirada, kaasoo ku saabsanaa wadaxaajood lagu sii deynayay maxaabiista ee xabajoojinta Gaza ee ku saabsan mowqifka kooxaha Falastiiniyiinta, sida uu sheegay Qaahira News Channel. Netanyahu wuxuu dalbanayaa baa dabacsanaan xagga gorgortanka ah. Wargeyska Cibraaniga ah ee la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in madaxda laamaha ammaanka Israa'iil ay kula talinayaan Netanyahu inuu dabacsanaan u muujiyo mowqifka Israa'iil haddii ay dowladdu rabto inay horumar ka gaarto faylka soo celinta maxaabiista ka tirsan kooxaha Falastiiniyiinta ah. Waxayna carabka ku adkeeyeen in kooxaha Falastiiniyiintu aysan ka tanaasuli doonin dalabkooda ku aadan joojinta dagaalka iyo ka bixitaanka Marinka Gaza. Waxayna sidoo kale ka digeen dabacsanaan la'aanta iyo mowqifka Israa'iil inay la macno tahay inay naftooda u huraan maxaabiista la soo hartay. Netanyahu ayaa kulan gaar ah la yeeshay shalay fiidnimadii Axadda wasiiro caan ah oo ay ka mid yihiin Bezalel Smotrich, wasiirka maaliyadda ee xag jirka ah, Itamar Ben-Gvir, wasiirka amniga qaranka, iyo Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda, si ay uga hadlaan baa layidhi suurtagalnimada in hore loo sii wadaa wadaxaajoodka in maxaabiista la soo celiyo. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in wadaxaajood kasta oo uu ku jiro joojinta dagaalka iyo ka bixista Marinka Gaza oo ah shuruud aasaasi ah, mowqifka Netanyahu oo diiday ilaa hadda, taasoo adkeynaysa wadaxaajoodka. Dhaliil gaar ah ayaa loo jeedinayaa xukuumadda Netanyahu. Xukuumadda Israa'iil ayaa la kulmaysa dhaleeceyn ba'an oo kaga imaanaysa qoysaska maxaabiista ay ku eedeynayaan inay carruurtoodii ka tagtay. Wasiirka ciidanka ninka la yidhaahdo Yisrael Katz ayaa xarba ku adkeeyey in soo celinta maxaabiistu ay tahay hadafkooda ugu sarreeya dagaalka, isagoo ballan qaaday in uu samayn doono dadaal kasta oo lagu gaarayo iyadoo aan la tixgelinaynin siyaasad. Haddii Xisbullah ayaa weerar gantaala la beegsata goob ay ku aruursanaayeen. Qodobkan waxaan ku egeynaa Xisbullah ayaa gantaalo la beegsatay goob ay ku aruursanayeen ciidamada Israa'iil, gaar ahaan ay ku jira dheentooyin, iyagoo sheegay inay qaadeen dhowr howlgal oo ka dhana ciidamada Israa'iil maanta oo Isniina, si ay u taageeraan baa layidhi shacabka Falastiin ee Gaza. Haddii aan fiirino qodobka kale, Netanyahu dagaalka kadib waa inuu si buuxda u maamulaa Gaza. Si aan is ogsoonnahay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu doonayaa markuu dagaalka dhammaado inuu si buuxda u maamulo Marinka Gaza, balse muu suurtageli doontaa? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Isniintii sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay inay si buuxda u maamusho Marinka Gaza iyo inay maamusho meelo gaar ah sida dhidibka Philadelphia oo kale. Inkastoo Isagoo ka jawaabaya su'aalaha intii lagu jiray doodda guddiga arrimaha dibadda iyo amniga ee ku saabsan su'aasha maalinta maalinta ka dambeysa, Netanyahu wuxuu ku jawaabay: "Waa inaan si buuxda u maamulnaa Marinka Gaza, balse waa la arki doonaa haddii uu maamulo." Isagoo ka jawaabaya su'aal uu la weydiiyey ninka lagu magacaabo MK Moshe Khalif oo yiri: "Waxaan qabaa aragti in ra'iisul wasaaruhu uu aad ugu mashquulsan yahay khilaafkiisa Gallant iyo dib u soo qoridda taariikhda in la aqoonsan doono iyo inuu yahay kii hogaaminaya weerarka dagaalka. Tani had iyo jeer ma aha mid socota." Cadeymo kale oo soo bandhigay dowladda Netanyahu ayaa ku jawaabay sidii loo tirtiri lahaa Nasrallah, waxayna tiri: Waxaa jira baa layidhi kuwo doonayay inay la shaqeeyaan Maraykanka. Dhaleecayn toos ah oo u jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee xilka ka degay, ninka lagu magacaabo Gallant, ayaa Netanyahu wuxuu ku yiri: mid ka mid ah wasiiradiisa ayaa yiri, "Waxaan ku tiirsannahay gebi ahaanba hubka, taasi waa sababta ay uga soo horjeedo in la galo Rafax." Wuxuuna yiri waxayna la mid tahay dilkii Nasrallah. Marka loo eego arrinta qoritaanka xagjirka Orthodox iyo awood la'aanta ciidamada Israa'iil ee Netanyahu wuxuu yiri: waxaa jira farqi u dhexeeya waxa ciidanku leeyahay, wuxuuna awood u leeyahay baa layiri waxa u baahan yahay. Haddii aan fiirno qodobka kale ee wararkeena ku jira caawa, waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil mudaharaadyaal ay sameeyeen qoysaska mudaharaad ay sameeyeen qoysaska maxaabiista ee Gaza ee u dhow guriga Netanyahu si ay u dalbanayaan oo kusii dhow guriga Netanyahu si ayagoo dalbanaya heshiis isdhaafi ah. Janaalka wararka Qaahira ayaa sheegay war degdeg ah oo ku saabsan warbaahinta Israa'iil oo qabanqaabinaysa banaanbaxyo ay dhigayaan qoysaska maxaabiista ee Gaza meel u dhow guriga Netanyahu ee meesha ay Yuhuuddu haysato si ay u dalbadaan baa layidhi heshiis dhaafi ah. Kanaalka Cibraaniga ee 12 ayaa sheegay inuu jiro tuhmane kale oo lagu doonayay sirta laga helay xafiiska ra'iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu, balse uu degan yahay meel ka baxsan Israa'iil. Kanaalka ayaa soo wariyay eedeysano kale oo ku sugan Israa'iil oo u dhow Netanyahu ayaa oo loo yeeray si uu u baaro kiiska dukumeentiyaal sir ah. Waxay intaas ku dareen baa layidhi, waxay intaas ku daray in tuhmanahan oo sanado badan la shaqaynayay Netanyahu. Intaas ay kusoo gabagabeyneynaa qodobada caawa warka ugu doorka roon, gaar ahaan kuwa la xiriira Bariga Dhexe. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan janaalka kusoo bir oo subscribe noo saar, noo sii share garee, like-na noo saar. Aad u mahadsantihiin. Qodobada kale ee wararka caalamka ahna way noo soo socdaan ee mar walba halkan ku xirno. Aad bay u mahadsantihiin.